Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa isugu yeedhay asxaabta mucaaradka ee ka diwaan gashan dalkaasi Itoobiya, iyadoo looga hadli doono shirkaasi laba qodob oo kale ah amniga iyo weliba sidii dowladda Itoobiya ay ku tegi lahayd Riirsida ambaba badda cas. Haddaba shirkaasi iyo weliba waxyaabaha lagu qaada dhigi doono iyo asxaabta qaar oo la tilmaamayo inay ka biyo diidan yihiin hab socodka dowladda dalkaasi Itoobiya ayaynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale, xoogaga Fano iyo dowladda Itoobiya ayaa dagaalo holaca waxa ay ku dhex marayaan deegaanka Amxaarada, inkastoo aan idhaahdee xoogaga Fano ay sheegteen guula lama filaana oo degdega inay ka gaadheen dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi. Warbixin xooga oo ka soo baxaysa galbeedka City oo la yaab leh ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa, taasi oo ku saabsan muddadii bisha ahayd ee uu ka socday dagaalka galbeedka City waxaa si toosa ugu jiray ciidamada makalakayaaga ee dalkaasi Itoobiya oo gebi ahaanba loodin waayay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Xilli uu waraysi siiyey madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya ee loo soo gaabiya ETV ayuu sheegay in ay heshiiska u qaateen in ay badbaadiyaan shacabka danaakirada ee ku dhaqan deegaanadaasi. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waadna ku maqli doontaan. Dhanka kale, Turkiga ayaa waxa uu xeebaha dalka Soomaaliya usoo diray maraakiibtiisa, kaasi oo la tilmaamayo in heshiiskii amni iyo weliba midka badda ee khayraadka looga raadinayo labada dal ay soo gaari doonaan dhowaan xeebaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha baarlamaanka qaarkood oo ugu baaqaya madaxweynaha iyo weliba xukuumadda uu hogaaminaya Xamse Cabdi Barre in ay si deg deg isu casilaan si loo badbaadiya dalka Soomaaliya, kadib markii sida ay u dhigayaan ay gebi ahaanba ku fashilmeen hogaaminta dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qada dhigi doona saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Ee Doctor Shidow, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waxaynu ku horeyneynaa bal Etoobiyaynu ku horeynaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yeedhay asxaabta mucaaradka, wuxuu sheegay laba qodob oo muhiima in looga hadli doono. Marka maxaa ka mid ah?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee xafiiska ra-iisul wasaaraha waraaq ka soo baxday oo dhammaan qusaysa ee maaragtay saamileyda siyaasadeed ee dalkaasi Itoobiya noocyadooda kala duwan ayaa shir deg deg ah layskugu yeedhay, lagagana hadlayo laba ajende oo kale ah, midna amniga qaranka iyo xaaladda dalka meesha uu marayo, iyo Red Sea-da oo ahaa badda cas ee Itoobiya ay u socoto inay arahdooda iyo fikradooda ay ka dhiibtaan. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu iskugu yeedhay dhammaan guddoomiyayaasha ee xisbiyada ee mucaaradka oo dhammaantood iska soo xaadirin doono shirkaasi, dalka Itoobiyana lagu jahayn doono, iyadoo aan ogsoonahay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waayadii ugu dambeysaba uu la tashiyo badan oo uu waday sida siyaasiyiinta maaragtay dibad jooggaha iyo maaragtay aqoon-yahanka dhammaan iyo ganacsatada dalkaas Itoobiya uu si maaragtay ula kulmayay, gooni gooni ula kala kulmayay. Laakiin u yeedhidda mucaaradka guddoomiyaashooda ayay dadku si weyn wax iskaga weydiinayaan. Sidaan ogsoonahay, mucaaradka dalka Itoobiya wuu noocyo badan yahay: mucaarad hubaysan iyo mucaarad aan hubaysnayn, iyo kuwo dowladda taabacsan, iyo kuwo maaragtay dantu ay ku kaliftay in ay maaragtay dowladda ay iskaga noqdaan, kuwa member ay ka noqdaan ayaa jira. Marka kuwa loo yeedhayo ma kuwa dowladda taabacsanba oo dee dowladda xataa qayb kule oo golo wasiiro laho, xildhibaano laho, noocyada kala duwan ee dowladda taabacsan ee qaybahooda meesha ay fadhiyaan miya? Ma kuwii kuwan ay iska daabacsan memberska oo sida ururka ONLF oo kaleeta ah oo ayagu iska maaragtay magaca gadaal kaga riixan, ma kuwaas oo kaleetaba, iyo OFC oo kale iyo xisbigan Oromia Liberation Front, xisbiyada noocaas ma kuwa loo yeedhay? Ma kuwaas? Ma Fana ku jirta? Ma TPLF ku jirta? Xisbiyadu way noocyo badan yihiin, laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya muna kala saarin xisbiyadu yeedhay. Wuxuu cayimay un dhammaan xisbiyada mucaaradka buu yidhi ee dalka Itoobiya ka diiwaangalsan ee noocay dooniba ha ahaadaan buu yidhi, waa inay berri kasoo qayb qaataan oy shirka yimaadaan oy madasha ay fikradooda ka dhiibtaan. Aayaha Itoobiya ayaa la jaangoynaya buu yidhi. Itoobiya way dhaqaaqday buu yidhi, meel bayna u dhaqaaqday.
Meeshaana cid kasta waa inay fikrad iyo siyaasad ay ku yeelatay buu yidhi. Marka shirkan waa uu furmayaa, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuuna ka furmayaa. Waxaa la leeyahay wuxuu socon doonaa muddo 2 cishaha ayuu soconayaa, waxyaabo badan ayaana looga doodi doonaa. Marka ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya horta totally wuxuu ku fashilmay ra-iisul wasaaruhu amniga qaranka wuu ku fashilmay gebi ahaanba. Amniga qaranka ra-iisul wasaaruhu waa ku fashilmay, waa xaqiiqtaas 100% la sugaya, laakiin cid wax loo sheegi kara maaha. Ra-iisul wasaaraha hadii loo sidiisaba siyaasigu markuu fashilmo waa guul bay u tahay inuu fashilkiisa u qirto, waa guul siyaasadeed baa la dhahaa. Hadduu siyaasigu markuu fashilmo ee gebi ahaanba uu dhaho war waxa waan ku faylgaroobay ee ha layga qabto ninkaas, dalkaas waxaa loo aqoonsadaa geesi dalkiisa badbaadiyey. Abiy Axmed intuu faylgaroobay oo faylgaroobay oo faylgaroobay ayuu weli wadadii tubta faylgarowga ayuu sii hayaa. Amniga qaranka dalka Etoobiya waxaa lagu yahay caasimadda Addis Ababa gabal hadduu dhaco xaafadaha dhan isbaaraa taalaa lagu leeyahay, isbaar ayaa taala oo dadka askar baa lacag ka ururisa, uniformkii dowladday qabaan dan dhammaan waxay ku leeyihin lacag halka meesha lacag ku rid bay ku leeyihin, dhammaantood lacag ku rid bay kaa ururinayaan. Haddaad diido waa lagu afduubi. Meesha afduub baa ka jira Etoobiya, afduub baa ka jira. Gaarigana gal lagu leeyahay, wadda waxaa lagala baxay qarjajeex meel u socota aada garanayn, intaasoo milyan oo lacagaa lagugu soo dallici. Waxaasoo dhan ra-iisul wasaaruhu waa uu iska indhatirayaa. Gebi ahaan wuxuu ku faylgaroobay ra-iisul wasaaraha ee dalka Etoobiya inuu siyaasadda arrimaha dibadda dalka u dhiso. Dhammaan ayadana wuu ku faylgaroobay. Dee siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya god dheer bay ku dhacday oo muddo dheer ay ku jiri doontaa sida wax u socda hadduu Abiy Axmed uu sii joogo. Mid waxaa jirta inay nimankii faanadaha dagaalkooda loo xaalayahay oo dee aad ogtahay inay meel kasta ay bahashu ay ka dhacayso.
Faana intaynaa gaadhin, qodobka labaad ee looga hadlahayo waxaa ka mid ah, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, riirsida iyo badda inay tagaan Etoobiya, inay Etoobiya tagto, badda inay tagto, oo weliba ma garanaysaa ay asxaabta mucaaradka wixii tale iyo tusaale ay ka dhiibtaan. Maxay kugu muuqataa?
Arrinta badda horta waa arrin soo jiitamaysa, waagii dambesana way jirtay. Dee Itoobiyana way ogtahay badda ay tegaysa, way ogtahay. Abiy Axmed markuu leeyahay bad igala hadlaysaan kama dhigno dee badda waa inay diidan ogyahay, way ugu saxabayn doonaan, waxayna dhihi doonaan tag badda, aba waad saxsan tahay, tag bay dhahayaan oo badda way u tilmaami doonaan, welina meeshu ka gelin yay dhihi albaabada wan wanaagsan ee Soomaalida Lugahay dhiiqa u gelinayaan, way isi tilmaamayaan.
Lugahay dhiiqa u gelinaya.
Marka Abiy Axmed hadda muddo dheer bay riirsiis ku qaadatay. Dee 7 bilood ka hor ayaa riirsiin iyo heshiis laga gala oo Somaliland ay kala galeen. Maamulka Somaliland geed gaaban geed dheer ba u fulan si Etoobiya ay u iman lahayd, laakiin Itoobiyadii iyo culays ka jiraa. Itoobiyadii ayaa iyada dhan way is haysataa, ma fahantay? Ayada dhan ayaa is haysataa, ma fahantay? Marka howlo culus ayaa faragodow ka jira Etoobiya. Abiy waxa uu wadana waa sugeynaa, kolley wuxuu ku dhawaaqi doonaa baan malaynayaa maalmaha ay galayaan baddaas.
Waa garta. Xoogaga Faane iyo maxaa ugu dambeeyey iyaga?
Xogaga Faano iyo dowladda Etoobiya dagaalo kharaar ayaa ka socda guud ahaanba gobolka Axmaarada, gaar ahaan dagaalku xooggiisa waxa uu ka socdaa bariga, aandhaho galbeedka Gondar yuu ka socdaa dagaalka xooggiisu. Muuqaalo warbaahintu waxay baahisay dhulka buuraleyda ee deegaanka Axmaarada oo hirka iyo maaragtay daruuraha iyo roobku ay fooda saa isu geliyeen. Buuraha dhaladooda waxaa saaran gaadhigan qorigan weyn ee laba dhuumoodlaha ee la saara. Waad aragtay gaadhiga la saaro inta badan gaadhigan waxaa la saaraa qabaalka la saara laba dhuumoodlaha weyn ee lagula dagaalamo diyaaradaha ayaa waxay ku rakibeen buuraha korkooda ku rakibeen, daruuraha dhexdood ka arkaysaa. Marka gaadhi qorigu marka inta uu ku fadhiya maskaxda dambe ee uu ku fadhiya ee shidaalka inta uu ku fadhiyo bes hay wataan, qorigan uu saaran yahay.
Dhagaxay u geliyeen baa marka.
Dhagaxyaan bay dul saareen.
Haye.
Marka waxaa lagu leeyahay halkaasuu saaran yahay qorigaas.
Halkaas ku afuuftamaya.
Halka kama hoos degaba halkaas.
Waa gartay.
Gaarina ma iman kara halkaas.
Haye.
Nimankuna jagaagaca iyo dhulka magaalooyinka ka dagaalamayaan. Marka diyaarad kasta diyaaradda buuraha dul marta ee xagga magaalooyinka u socota ama faana baada goobaysa, buurtaabu kaga soo boodi.
Haye. Waa lagu saydi.
Waa lagu saydhow.
Gartay.
Halkaas iyo baashaas ku baabi'i.
Gartay.
Marka buuraha dhan waxay saareen laba dhuumoodlaha.
Way u fahmeen bahasha.
Way u fahmeen.
Haye.
Dhashiika maarata buur baalki waxaan ka wadaa BM buur saaran oo gaari saaran weliba maarata oo abuurka ka kicinaya buur dhaladeed, gaarina meesha ma fulgelinte iyo suug saaran.
Iyo suugba.
Marka Axmaaradu way fahmeen filimka, way fahmeen filimkan inay dhashiika la qaato oo askar lugeynaysa ay tunka ku wataan, in laba dhuumoodla la qaato, inay BM la qaato, in maarata zuug la qaato. Tigray baa keenay. Tigray laga baray laga badin maqli jirtay. Tigrayga waagay dowladda Etoobiya la dagaalami jirtay, dowladdu weerarta, dowladdu kumanaan kaaray soo dagaalgelin iyo BM bay soo dagaalgelin. Tigraygu gaari ma wataan, Gaari sababta diyaaradaha ciidanka iyo hor iyo gadaal ba ka socda oo diyaaradihii droneskii iyo kuwii miigiya hadday gaari arkaan qorisaanaya meesha ay ku garaacayaan. Tigray waxay sameeyeen marka barnaamij ay keeneen baa jiray, dhashiika la furfurayo, furinta lagu xirxirayo, BM la furfurayo, xagga la geynayo, lagu qalabaynayo, ee laba dhuumoodle wixii bay keeneen. Qolyihi Axmaarada wixii bay ka barteen Tigray.
Hadda marka
Hadda marka diyaaradna uma geli karto, gaarina uma geli karo. Marka waxay noqon inay laba askari oo labadaba garab rataan is dagaalaan. Marka waa laba nin oo is dagaalaan, dhagax isku tuuraya, midkii reeya unbaa reerka u hadhay. Hubka dowladda ee taangiga lasoo gaday iyo dowladda Ethiopia hadda wax Ethiopia waa laga ilbaxay hadda waa heer waxay dowladda taagan tahay ee qalabkii soo gadatay, laakiin aan gaariga la saarin. Sababtoo tahay gaarigii waxaa dilaya wiil keligoo iska ordayay oo hubkii gaariga saaraa wata. Hubkii gaariga saaraa waxaa wata wiil waddada ordaya BM wata.
Bal Faano horta waxa weeyaan dadku way weli waxa weeye rajay ka qabaan horta inay Ethiopia isbeddel ay ka samayso.
Ma faana laa shak Ethiopia way qabsanaysaa.
Ha, dagaaladana haddii dagaalo culus bayba Faano ku jirtaa weli oo waataan u jeedna wey. Waxaan usoo dhadhacaynaa dhanka iyo galbeedka gobolka City. Muddadii bisha ku dhoweyd ee uu dagaalku ka socday galbeedka gobolkaasi City, waxaa la tilmaamayaa xooga soo baxay oo la yaab leh. Xoogahaasi waxaa ka mid ah in ciidamada Ethiopia ay qeyb toosba uga ahaayeen oo dowlad deegaanka inay shaaciyaan ay diidanaayeen, laakiin ay diidanaayeen in la dhaho ciidamadani waxay qeyb ka yihiin haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dagaalka ee Canfarta oo qeyb ay ka ahaayeen. Arrimahaasi maxaa ka jira?
Faragodow, horta xog la yaab leh ayaa soo baxday oo galbeedka City ka soo baxday. Xogtan waxaa fashilisay warbaahinta Ethiopia ayaa fashilisay. Horta dagaalka Canfarta iyo Soomaalidu waad ogeed dee muddo dheer buu socday, bil ka badan, bil iyo hodhodho, bil iyo hodhodho ayuu socday. Dagaalkan waa lagu jabay, labada dhinac bay isku riiqmeen. Marka dadku waxay isweydiinayeen, hadduu dagaalka Canfar iyo Soomaali u dhexeeyo, maxay dowladda Ethiopia mar hore xal ugu heli weyday? Ee dadku aad isu weydiinayeen. Horeyna disaan warbaahinteena hore u sheegnay, laba sargaal militariga Ethiopia, midna korneel midna gaashaan la dhaxayahay, inay dagaalkaasi ku dhinteen, inkastoo markii dambe loo saaray inay Canfar u dhasheen, inay Canfar u dhasheen dagaalka loo saaray, oo muuqaaladooda hore markii militariga ayagoo uniform militariga qaba iyo ayagoo laleeyahay meydkooda waa kanoo dharka ay qabaan markaas waa kii Canfarta lagu sawiray laleeyahay, labadaba inay meesha yaaleen. Laakiin xogta soo baxdaan kaa dabagelaya Faragodow. Xogta soo baxday waxaa waaye in dagaalkan muddadii hore horta Canfarta Soomaalida u dhexeeyey, Canfarta waa kii lala soo kacay, Canfarta waa kii lala soo kacay, waa kii Dhuun Yar iyo Daymeed iyo gebi ahaan deegaano badan oo magaalooyinkaas hoos taga waa kii Canfarta laga soo saaray. Dagaalku waa kii cuslaa. Dagaalkana goormuu hakadka galay, goormuu cuslaado nalka la sudansaday? Waa markuu soo dhaafay Bari Weyn ilaa Xoori uu kasoo tegey, yaa lagu soo dhawaaday Dal la helay iyo Madani iyo dhulkaas lasoo galay ayay bahashu ay cuslaatay. Waxaaba lagu leeyahay dowladda Ethiopia ilaa Ethiopia bad bay socotaa, waan ognahay, Soomaali oo dhan ay liqday rabtaa. Waxaa la war kooxdan yar ee naga tirsan ee Soomaalida ee kilalka degan maaban gebigeeda u dhammayno.
Kuwa yacni galbeedka City.
Haa, iyo dee Soomaalida kale yaacaysa Liyu Booliska dee iyo waxanba maan runta u sheegna baa la yidhi, oo dhahna aamusa shib oo tabartoodaba la tuso.
Haye.
Horeyna waa kaan u sheegnay ugu yaraan saddex guuto militariga Ethiopia dhowr jeer ay soo galeen gobolka City. Ciidamada militariga Ethiopia toos la yiri nimankan Soomaalida kala caydhiya. Dhowr jeer waan ogeynay bariga Hararge in laga amray inay militariga Ethiopia ay galbeedka City ka saarayaan argagixiso soo gashay. Ciidamada Ethiopia maxay sameeyeen marka? Ciidamada Ethiopia dagaalka galaa la yiri, gala.
Haye.
Usbuucii ugu dambeeyeyba dagaalku wuxuu u dhexeeyey Soomaalida iyo dowladda Ethiopia, ciidanka Ethiopia iyo Canfar soo socotay yuu u dhexeeyey.
Waa ko.
Waa xogta soo baxday. Dagaalka waa lasku riiqmay, waa lasku riiqmay.
Waa la dhaafin waaya.
Ciidamada Ethiopia hooya abaha martaa ka dhaca.
Haye.
Ugu yaraan 7 jeer baa lagu leeyahay dagaal soo galeen toos oo dagaal ku soo galeen, ayagoo xataa hubkooda waaweynaa wata.
Haye. Waa gartay.
Cagtaa la maray Soomaali taariikh bay dhigtaa la yidhi, ilaa Addis Ababa qayl la'aanta qabsatay.
Haye. Haye.
War bal haddana ku noqda, haddana sidoo kale, bal haddana ku noqda.
Haye. Haye.
Abi wuxuu yidhi wadna fashilinaysaan, joojiye ciidan matiir wixii aad faano dhowr joogteen ood meeshaan la tagteen, hana fashiline nimankan Ilaahay quwadooda hadduu tuso war kale ku dhawaaqi karaane, joojiye, joojiye.
Haye. Haye.
Yaan la maqal ciidamo federaal dagaal gale.
Halkaa ku istaajiyey.
Halkaa lagu istaajiyo.
Haye.
Mustafa adoo raalli imow Addis Ababa, kiyow imow awal arbow, baasha xaba joojin, Etoobiyanadana wada deeqda baasha halla hakiyo ayuu ku dhawaaqay ninkii.
Haye.
Marka waxaa lagu leeyahay Etoobiya waba isku dayday dadka inay baabisa meesha ka saartee, Soomaalida waa loo geli waayey, way ka xoog bateen, guushiin Soomaalidu raacday. Itoobiyana miiska qasab bay ugu soo fadhiisatay.
Wakaas.
Daawadayaal, Doctor Shide aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waana run oo arrinkaasi Itoobiya waa laga qarinayay iyo shacabka Soomaaliyeedba, oo Itoobiya dagaaladeedu waxaaba la yidhaahdaaba dagaalada Itoobiya ay gasho waxay ugu talagashay qol madow oo laba nin ay ku feertamayaanba. Waa qorshaha Itoobiya tii hore iyo tanba u yaalla. Marka galbeedka gobolkaasi City ciidamada Itoobiya inay ka dagaalameen waa xaqiiqa wey, wax maaragtay maragmadoonto ah wey. Saraakiil fara badan oo ku sugan dowlad deegaanka Soomaalidana xidhiidho kala duwan baan la samaynay, laakiin Soomaalida haddee dad lahayn la'a wey, Soomaalida lahayn leh, Soomaalida haddee ma garanaysaa Itoobiyaanka sidoodaba Itoobiyaanku tol bay leeyihiin, laakiin Soomaalida ka awood badan oo dagaal haddii la yidhaahdo Oromay isaga badan yihiin oo waxa weeye dhabarkay yay jeedinayaan. Marka arrintaas waa xog soo baxaysa. Telefishinka qaranka dalkaasi Ethiopia ee ETV loo soo gaabiyo waraysi ayuu siiyey madaxweynaha deegaanka ee ninka lagu magacaabo Awal Arba, madaxweynaha deegaanka Canfarta, wuxuuna sheegay Canfarta inay badbaadiyeen oo arrinka badbaado loo qaatay maadaama ay dagaaladii ku jabeen. Arrintaas waxay ka dhigan tahay?
Waa dhab, Frogodow, ninkan warka uu ku dhawaaqay iyo waraysiga uu siiyey ETV, telefishinka qaranka dalka Etoobiya, waa wax hadalkan hadda ka hadlayn inay militariga Etoobiya dagaalameen oo dowladda Etoobiya ay ku guuldaraysatay, ciidamo badan ay dagaalka soo gelisay, wasaaradda gaashaandhiguna ay toos u hageysay. Kadib marka arkay cududa Soomaalida ee laga baqay in Etoobiya barnaamijkan lagu fashiliyo oo halkaasi uu kasoo yeedho war kaleeto oo ka duwan kii ah Canfar iyo Soomaalida is dagaalaysay awgeed, taan kasoo sheegayn midan mid lamid uu ka hadlay. Ninkani wuxuu sheegay in ay muddo dheer dhul ay difaacayeen uu gacantooda ka baxay iyo warbaahinta u sheegay Etoobiya oo tabare ay u run sheegtay. Haddana wuxuu sii raaciyey tabar baa noo run sheegtay, muddo dheer baan isku daynay inaan difaacano, awooddanada ciidan oo dhan waan gelinay buri, laakiin wuxuu yidhi garabkanaga wuu ka baxay dhulkaasi, dhul aada u badan oon muddo dheer deeganka Canfarta ka difaacayna ayaa garabkanaga ka baxay buri. Marka wuxuu yidhi heshiiska waxaan u qaadanay badbaado dal iyo badbaado dadeed ayaan u qaadanay buri. Maana heshiis ma aha aan maaragtay annagiyo dhiig jooj ama annagiyo Soomaali in lagu kala joojiyo aan u galnamayn, laakiin waxaan u qaadanay buri badbaado dad iyo badbaado dal. Dal ma heer Etoobiya ka wadaa mise heer deegaan oo deegaankoodu ka wadaa? Aduu reer si kastoo ay ahaataba, Awal Arba halka kasoo hadal kasoo yeedhay iyo waxaa isleh hal hadalka ay mucaaradka Etoobiya, warbaahinta mucaaradka Etoobiya ay fashilisay ee ah dowladda Etoobiya oo khatar gashay iyo Soomaali oo cududeeda ciidan ay Etoobiya ay la yaabtay. Dee Soomaalidu sidaan ogsoonahay Etoobiya lambar 1 bay kaga jirta xagga dagaalka, lambar 1 ayay kaga jirtaa. Waxaa la dhahaa lambar 2 waa qoladan Tigrayga ayaa la dhahaa. Haddaaba Tigrayga inay kasii sarreynay, horta Mustafa waxaad ku sheegayso noqdo horta aad leed waa gees garab waaye, gees bil dhan buu adkeysanaya ilaa hadda dee la baryayo Mustafaw dagaalka jooji, Mustafaw Etoobiyanimada wada ilaalino, Mustafaw adaa Etoobiyanimada naga jeclaa, halkaasay maraysaa. Marka ninkii Awal Arba ahaa horta wuu jabay, nin dagaalka ku jabay iyo hadalkiisa handaaticiis ayaa ka muuqatay. Mar hadduu yidhi dalna waan badbaadinay, dadna waan badbaadinay, waxay ka dhigan tahay wax aan reebanay ma jiree, runta ayaa noo taa sheegtay inaan nimanka heshiis la galno. Awal Arba wuxuu leeyahay dagaalkan Soomaaliya Etoobiya keliya maahan, dagaalkan dowlado shisheeye ku jiray buu leeyahay, dowlado shisheeye ayaa ku jiray ayuu warbaahinta u mariyey. Marka dee dowladaha shisheeye ee dagaalkan ka midka ah yaan anu garan lahay, sababta Soomaalida Etoobiya tol kale male, tol male, tolkooda waa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh intee xaafadiisu difaacan laya waad ogtahay, waa ninka aan waxba aan meel u oolin ee isagiiba dee waa Xasan Sheekh laga adu lagu tilmaamayo. Cumar Geelana dee hagardaamada iyo ummadda Soomaaliya lugoynteeda ayuu u joogaa Jabuuti iyo inta in wax aan dantiisayna Cumar Geele sideedaba kuma daalo. Galbeed City in la baabi'iyo, in la qaxiyo, isaga in la qaxiyo ka jecel yahay, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya Etoobiya wiil hoog Cagjar oo kale usoo baxay wakaas halkaas maraysaa.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay Mustafe. In badan baynu ku celcelino, wuu iska roonaan lahaa oo madaxweynayaashii deegaanka soo maray kuwooda ugu roon buu ku jiraa baaynu dhihi lahayn, laakiin waxa weeyaan buudiga ka xun, Wasiire male, kamaneed quman male.
Budiga.
Waxa weeyaan dadka waxa weeyaan meesha keensado oo ilbaa waxay yihiin wada akhasurnaas yihiin. Marka Mustafe waa iska noocaas weeye. Waxaan u gudbaynaa ama u tallaabaynaa dhanka iyo Soomaaliyana u tallaabaynaa.
Hay.
Turkigu heshiis badeed oo inta badan ku qotoma wax soo saarka shidaalka oo laleeyahay wasiirkii tamarta ee maxaa iyo maxaan ku dhaha khayraadka walba Soomaaliya Ayaa haddii eebbahay kuusaba ogol yahay iyo kuwooda ugu sarsareeya, inkastoo Xamse waa laga hoos guuray baa la yidhi midaasi oo xoogow lacag ee Turkigu ay bixiyeen oo kaash aha, wasiirkii iyo qolo madaxtooyada unbaa iska leexsatay baa la yidhi. Marka ayadana bal waan dul istaagi doonaa. Marka bal Soomaaliya maxaa ugu dambeeyay?
Soomaaliya waxyaabo badan ayaa kasoo jijiilay. Waxaan ogsoonahay dowladda Soomaaliya heshiiska badda ee Turkiga iyo Soomaaliya ee dhanka amniga iyo dhanka shidaal soo saaridda, laba heshiis baa isgarab socda horta. Mid waa mid shidaal soo saarista shidaalka ah oo dowladda Turkiga ay si gaara u danaynayso, oo wasiirkooda khayraadka iyo wasiirka dowladda Soomaaliya ka socday ay kala saxiixdeen. Kaas waa meeshaas. Midna waa midkii amniga qaranka ee dalka Soomaaliya in 10 sano amnigeeda la ilaaliyo ah, baarlamaanka dalkaas Turkiga loo gudbiyey. Haddaan midka amniga ku horeyno, madaxweynaha dalka Turkiga horta waxa sharciya oo dastuuriya jira. Madaxweynaha keligii go'aan iskama gaari karo, ciidamana meel ma geen karo. Wax walba baarlamaanka dalka Turkiga loo soo maraa. Baarlamaanka waxay ansixiyaan baa shaqeeya. Baarlamaanka wuxuu horgeeyey in Soomaaliya 10kii sano horta been bay dowladda Xasan sheegaysa 2 sano
Waa 2 years.
Waa 2 years inay baarlamaanka dalka Turkiga ay ansixiyaan 2 sane oo ciidamada badda ee dalkaas Turkiga ay xeebaha Soomaaliya ka howlgelayaan, amnigana ilaalinayaan.
Haye.
Soomaaliyana labadaas sano ay ciidamo ku tababarto. Hadday ku tababaran weydo, ayaday u taallaa, ayada ayay u taallaa. Heshiisku waa saas horta. Baarlamaanka Turkiga wax loo gudbiyey. Marka baarlamaanka Turkigu dood dheer ayay ka wadaan, weli dood way socotaa. Inkastoo u badan tahay 100% ay taageerayaan. Sababta waxaa la yidhi waa 2 sano oo bad ilaalin ah. Hadda badda dagaal weyn kama socdo. Waxa ay Soomaaliya heshiiska u gashay waa lacal haddii Etoobiya kusoo dusho, sababtoo Etoobiya ayaa maraakiib dagaal bay wadataa oo badeed yay leedahay oo xeebaha Talyaaniga fadhiya, waa inay soo dhaqaaqaan la sugayaa ciidamada Etoobiya ee dhanka berrigana inay soo dhaqaaqaan. Balse marka Turkigu waxay rabaan inay xeebaha tagaan, Saylac iyo Berbera iyo meelo kale oo badaha Soomaaliya bartamaheeda inay tagaan oo badda ka ilaaliyaan. Saylacdii Somaliland baa ka talisay. Somaliland maamulkeeda ayaa jooga oo dee indhaha caddaynaya, oo haddii maanta Turkigu ay soo dhaqaaqaan, kuwa Etoobiya laga yaaba inay ka hormaraanba, soo ordaan ayaguna, ilaa Etoobiya iyo Somaliland way is qaateen, isku dhan bayna xadhkaha u wadaan, ma fahanta? Marka mid waa labadaas sana heshiiska ee baarlamaanku ay ka doodeen ciidamada la keenan ay noqonayso. Marka waxaan rajeynaya ciidamadaas in la keeno oo labada sane Xasan u hadhay ay ammaanka si ilaaliyaan.
Gartay.
Xasan markuu baxo, ummad Soomaali madaxweyne sax yeelan, ciidamada qaranka kala cararay dhammaantood way soo laabanayaan, dalkooda ay difaacayaan. Kuwa jooga Eritrea ee aadka u tirada badan waa la keeni.
Waa la keeni.
Sida madaxweyne sax oo ciidanka lagu aaminaa la rabaa. Madaxweynaha ciidanka lagu aamini karo. Ciidamada badda ee Eritrea joogta way imanayaan, kuwa cirkaa iman, kuwa dhulka iman. Dalku kalsooni iyo isku filaansha ayuu gaaraya. Laakiin inta uu Xasan joogo waa inay shisheeyuhu ilaaliyaan. Amisna xilkaa loogu daraya, labada laba sano oo loo cusboonaysiinaya. Wax Amis hadda baxaya male oo socda barnaamijkeedii. Waxaa laga laabtay kii Kenya laga laabtay. Etoobiya bes Xasan iyo la qalqalaya. Etoobiya hadda uu isu dhiibay, waa ka dhahaya anaga Etoobiya wax isku haysana male. Intii marka hore Ugandana wuu ogolaaday, Kenyana wuu ogolaaday in loo cusboonaysiiyo. Markii December gaadho waa loo cusboonaysiin labada dal. Etoobiya hadda way soo raacaysaa, sababtoo tahay cid walba waxaa laga Etoobiya isagaba hadda dee isagaba hor ordaya hadda oo kii dhahaya annaga Etoobiya waxaan isku haysanee si sharci ah soo maraan. Qaybta ciidanka meesha ayay ka baxaysaa. Marka dhanka badda cas ee Faragodow hawshu halkaas ayay maraysaa.
Xildhibaano waxaan arkahayay le hays casilo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Xamse Cabdibarre, maadaama ay ku fashilmeen hogaamintii dalka.
Shidaalkana waa lala baxayaa.
Sideed u aragta xildhibaanadaas?
Xildhibaanadan waxbay arkeen. Sideedaba siyaasigu san hore kugu sheegayba waa in waaqac dhabta ee dalkiisa uu ogaado waaye. Xukuumaddu gebi ahaanba waxaad moodaa inayna war ka haynin waxa dhabta ee dalka Soomaaliya ka jira, inayna war ka haynin ayaad moodaa. Xildhibaanada waxa ka qaylisiiyena oo waxay indhahooda ay ku arkaan. Dalkan horta waa dal baayo yaa kule, gebi ahaanba amnigiis faraha ayuu ka baxay, oo waa dal dee waxa hub kusoo qulqulaya. Hadda hub waxaad ogeyd cabuda qabsadeen oo hadda laiskaba aamusayba, dee barnaamijkiisu iska dhammaaday. Hubkii dadka ayagaa haysta, isagoo raqiisa magaalooyinkii suuqyada la geeya oo lagu iibiyaa, ilaa Gaalkacyo iyo Garowaa loo beecgeeyaan maqlaya hadda oo laga soo gadayaa, maadaama hubka uu yahay dee hal hub aan qayru caadin uu ahaa. Hub kalena uu iska soo galaya asna oo badda ka imanaya oo Yaman iyo meel kasta ka soo galaya. Marka dee xukuumaddu way fashilantay. Xukuumad dal cunaqabateyn laga qaaday sanad ka hor, aan xuduudsi la ilaalinayn, ciidan loo dhisayn, Maaragtay bad iyo berri toona aan wax u socda jirin, maxaan cunaa, maxaan liqanaa oo keliya waddanka lagu joogo ayay xildhibaanadu arkeen. Marka xukuumadda haday fashiltay waa inay xilka ka degto. Waan soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shidi oo isagu inta badan ka faallooda xaaladaha geeska iyo guud ahaanba aan idhaahdee ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna intaynu dib ugu kulmi doono oo midkan mid lamid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgeli.